Soo habtee horaadka noo dhigtee dusheedaan ku hurudnaayoyo waa lama hilmaamaan. Markay intaa habaysay hagaajisoy dhammaysay, markay intaa habaysay hagaajisoy dhammaysay, dalka horumarkiisa miyaysan ugu horeyn haweenka Soomaaliya?
Munaasabadda bandhigga hal-abuurka iyo fursadaha haweenka Soomaaliyeed ee kalluumeysiga ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Buluugga ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa taageeraya xafiiska USAID ee Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday xafiiska USAID Soomaaliya, haweenka kalluumeysatada ah ee ku dhaqan maamul goboleedyada Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Ujeedka munaasabadan loo qabtay ayaa ahaa si kor loogu qaado wacyigelinta haweenka iyo doorka muhiimka ah ay ku leeyihiin wax soo saarka kalluumeysiga, gaar ahaan sidii loo horumarin lahaa xirfadaha iyo fursadaha dhaqaale ee haweenka ku howlan kalluumeysiga. Munaasabadan waxaa lagu soo bandhigay doodo ku saabsan caqabadaha haweenka kalluumeysatada ah ay la kulmaan iyo xalalka lagu xalin karo caqabadahaasi. Haweenka ka soo qaybgalay bandhigan ayaa sidoo kale soo bandhigay wax soo saarkooda ay ku tiirsan yihiin. Munaasabadda waxaa si rasmi ah u furay wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Buluugga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo ku nunucsaday muhiimadda munaasabadan ee dhiirigelinta haweenka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya kalluumeysiga.
Kalluunka easily qofka haddii reerka saaka go'aansada inay maanta soo jallaabtaan kalluun, isla maanta ay soo heli karaan waxay ku noolaadaan. Marka waxaanu leenahay meeshaan waa meel dhow, taklifad iyo maxay ahayd oo kharash aada u badanna uusan nooga baxayn. Dowladdu inay casriyeysa oo ay la sinta kalluunka dowladaha kale siduu yahayna waa ballan qaaday, waana samaynaynaa. Waxaan u baahannahay marka dad go'aan leh oo gabdhaha iyo hooyooyin ka bilaabanayo, maxaa yeelay waxaa la yidhi af Soomaaligu waxa la haanta guntaa laga tolaa. Haddaysun gabadhu aysan iyada nala qaadan siyaasadda kalluumaysiga dalka, waxaan ognahay wax badan baa naga dhiman. Marka waxaan rabnaa inaan meesha sax ka bilowno oo gabdhuhu dhiiri geliyaan, iyagoona ka shaqeeyaan. Innaga iyo dowladda iyo xukuumadda iyo waxaa nooga baahdaanna waxaanu nahay diyaar inuu garab istaagno. Ma rab in aad u dheereeyo, shirkan uu inoo furan yahay.
Sidoo kale xubno ka socday xafiiska USAID ee Soomaaliya ayaa goobta ka hadlay, iyagoo bogaadiyey dadaalka haweenka Soomaaliyeed iyo doorka muhiimka ah ee USAID ka qaadanaysa taageerida waaxda kalluumeysiga ee Soomaaliya, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed.
Across all sectors, including fisheries. And we know that your full participation will be necessary for the industry to pursue its growth, for not only the fishery sector, but for the economy of Somalia. And so through programs like IRIS and Recover, we want to provide more inclusive opportunities for women in the fishery sector. And as you've heard, we will be focusing on this over the next year. And so this event is going to be a chance to showcase, as the title of the Fish Fair says, and celebrate these experiences. And we know that this also will provide a vital role.
Money next time, write to Iris and say, "I want to go with six women who own companies and that can be able to sit on the table." When you are going to discuss government to government issues, please approach and say that I want you to support women who can sit with us in those issues. When you are appointing an advisor, you know, we and you, we are discussing issues of an advisor. Please consider women.
Sidoo kale waxaanu la kulanay qaar ka mid ah haweenka kalluumaysatada ah ee ka soo qaybgalay munaasabaddan.
Hadda waxaa la joogaa mid ka mid ah haweenka kalluumaysatada ah ee ka soo qayb galay munaasabadan, annaga oo rabno inaan wax ka weydiino waxa maanta munaasabadan ay uga dhigneed iyo doodihii halkan laysku weedaarsaday, waxyaabihii ay ka faa'iideen haweenka kalluumaysatada ah ee munaasabadan maanta joogay.
Wax weynaan ka faa'iidnay munaasabadan. Horta maanta gaar ahaan haweenka ayuu saabsanay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Wasiirka federaalka dowladda Soomaaliyana aad ayuu, maxaa la dhahaa, arrimaha uu ka dhawaajiyey aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaana ka rajayn doonaa Ilaahay idinkiisa arrimahaas inuu sida uu ugu dhawaajiyey ugu taabageliyo oo u hirgeliyaan. Aan maxaa la Ilaahay xaggiisa iyo wasiirkan aan ka rajaynaya. Caqabadaha koowna haysta waxaa waa annaga horta suuqa ragga markii la dhaho, annaga naadada markaan galayno.
Annaga wax ma haysano, raggii beesay haystaan, nimankii oo doomankii malaayga keensan waxay fiirinayaan raggaas lacagta haysto. Annaga sideedaba dumar haddaan nahay, geeskaana lagu riixaa, dhib kasto iyo rafaad walba iyo wax walba, daruufo kastana annagayna ugu dhacaan. Marka annaga waxaan u baahannahay maalgelin, waxaan u baahannahay ragga markay malaayga gadanaya annaga dhinacood inaan istaagno, annagana malaaygeena dhinacna aan ka gadan karno.
Ugu weyn oo aan dalbanayna waxay tahay, aan idin leenahay, haddii aad tihiin idaacadihii ama shacabkii Soomaaliyeed ama mas-uuliyiintii dalka, in aan amni helno, aan ku badbaadsana nafteenna iyo ganacsigeenna. Waa codsi. Codsiga waxaa kaloo aan isleeyahay in ay u baahan yihiin in dhaqaale ahaan hoos loo eego, maadaama ay hooyadu tahay lafdhabarkii ummadda, si hoos waxyaabaha ay ka cabteen oo ah qalabyada ay raadinayaan inay wasaaraddu ama hay-adaha ama dowladda ciddii caawin karta ay caawiso, ay hoos u fiirsaan isleeyahay.
Marka si guud, muxuu idinku kordhiyey ama maxay idinku kordhisay munaasabaddan?
Munaasabadan waxay nagu kordhisay, inta badan gabadhii reer Jubbaland ee aniga dhinacayga fadhiday hadlaysay waxay ka dhawaajisay munaasabado kan oo kale la mid ah in ay ka heleen dhaqaalo kubciyey dhaqaalahoodii, bangiyada oo deyminaya gabdhaha lacag ay ku ganacsadaan inay qaarkood ogeyn inay inta ka fahmaan ama idaacadaha ka fahmaanba ay raadsadaan. Waxaa kaloo u malaynayaa in uu ganacsigoodii marketyo heli doono oo inta baabka naxariista loo fiiriyo la yiraahdo suuqyada gabdhaha ha laga adeegto oo kale, maqaayadaha, kawaanada, in si naxariis la hoos loogu eego hooyooyinka.
Munaasabadda waxaa si rasmi ah u soo xiray wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, isagoo ku celiyey muhiimadda ay leedahay in haweenka kalluumaysatada ah la dhiirogeliyo loona abuuro fursado horumarineed. Wasiirka waxa uu sidoo kale u mahadceliyey xafiiska USAID ee taageerida munaasabadan iyo doorka muuqato ee wasaaradda kalluumeysigu ka qaadatay qabanqaabada munaasabadani.
Inaan dalalka Afrika iyo dariskayagana aan caawinno ayaan ka shaqayn doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Bilow fiican weeye, waa mahadsantihiin. Kulan kale oo kan ka xoog badan ayaan rajaynaa aan isugu imaano. Aad iyo aad idinku mahad celinaya dhammaan wasaaradda shaqaalaheeda. Yaan ka tegin dhammaan wasaaradda shaqaalaheeda, gaar ahaan dadka u xilsaaranaa shaqadan inay ay ka soo dhaalaan, oo ugu horeyso agaasime ra'iisa, agaasimaha blue economy-ga wasaaradda iyo kuwa la midka ah. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, shaqadiina aad gudateen. Mid kale ayuu qaranka idinka sugayaa intaan ka xoog badan. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.